Afrikaanka ma u sheeganaa inaan nalku bahdilayo meesha? Waa guuraynaan leenahay haddaan jareernahay 54 dowladood.
Habeenii maalin macala cala wadaysaan inaad meel iska soo jeedisaan ayaa loo baahan yahay. Soomaali inaad tustaan xalaal miirid inaad tihiin, xalaashiina ma garanaysa difaacanaysaan, cirdigiina difaacanaysaan, diintiina difaacanaysaan, ubadkiina iyo gabdhihiina difaacanaysaan, in aad tustaan. Saas waa xaq sax. Ilaa zamanka nebiga saas ahayd. Qabiil kasta meel degto waxaa weeye dulmiga waa iska ilaalin.
Bistoole iila soo baxeen. Daankan hadeertan waa i bararsan yahay, anigoo ogol macnaha goosi xanuunaya. Daankan ay saddex dharbaxsho iigu dhufteen madax, macnaha waa kana meesha hadda aysaan ay tahay bistoolada, macnaha caaradeeda iigu dhufteen.
Haddii ka war oo gabdhihiina la kufsanayo, wixii la doon lagaa samaysanayo, wixii la doon lagaa samaysanayo, ka waran haddii meeshaadi gurigaada aad difaacan la'da, wixii la rabo lagaa qornaa, cunug yaroo qori wato oo faca ah laga yaabo duu qori iska dhiga ilkaha inaa ka daadin karto oo baad kaa qaadaa. Ka war ishabeeya, war ishabeeya, ishabeeya, isna nidaama ina ka dhiman. Cilmi iyo quwad iyo caqli iyo karti intaba waa leedihiin. Isnidaamiya, nidaam sameeya, nidaam manaadiq far badan iyo gobollo far badan inaad degtaane maamul goboleed samaysta. Ma waxaanad ka liidataan oo laanlaanada tirada badan samaysta, maamul goboleedna samaysta. Midda kale,
Hadduu generaalku haysto wiilal hoog, waxaan u haynaa wiil halaag baan u haynaa. Uu dagaalamay, laakiin muxuu ka faa'iiday? Baraha bulshada wuxuu yaalaa asagoo basadiisu ay muuqato oo labada gacmood ay ciidamadu ay ka hayaan. Waxaana u dhiman ninkii Generaal Shuutaah ayaa u dhiman cid
marka Sheekh Shantay meelaha hadalkaaga baahanaa jirtee ka soo hadal, hadal cadaalad iyo waa in la fuliyo ha ka dhigdhigin. Nin ma garanaysa isleeda maanta dad ka daba hadasha cid kaaga daba imaan ma jirto. Dad qaar markaa ka daba hadasho waa laiga daba imaana isleena waa ka aamustaa Sheekh Shantayow. Marka waxa weeye waa Ilaahay waxaa maqli jiray kan yara iska celina kan weyn iga celi, yaa kan yara iska celi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Shaahiyuu nagu daadan horta xaggaa iska dhigayna axbaabi. Bal muuqaalka kan cafwan aan isla wada daawano. Dabcan baraha bulshada ilaa shalay waa la socoteen. Ninkan hadda odayga ah akhyaarnimada ka muuqato iyo nabadoonnimada wuxuu ka soo jeedaa beeshaan uu ka soo jeeday ninkii generaalka ahay Sheegow. Sababta u hadlaan waa sababtaa daraaddeed. Ninkan odayga ah hadalo aan aad iyo aad oola yaabay yuu ku hadlayaa. Waxa ka keenana dee kulley la yaab ma laha oo ma garanaysaay wuxuu tabanayaa dulmi, wuxuu tabanayaa ma garanaysaay gardarro. Bal ninkan odayga ah isla wada dhegaysano muuqaalka ilaa dhammaadka insha Allah la soconno. Markasta khayrkaan ka shaqeyno oo dadka wanaagga markasta aan farno oo dadka wixii caqli iyo maskax iyo fikrad aan ku dhaanno markasta uu ziyaadino. Ilaahay dalka anoo islaaxiyo, Ilaahay dowladda caadilna hana siiyo. Xayaakum Allah. Bal muuqaalka ilaa dhammaadka la soco insha Allah. Haddaad isku waji cusubna aanu kusoo dhaweynana insha Allah. Janalka subscribe saar insha Allah. Allah idin barkeeyo. Bal muuqaalkan aan wada dhegeysan marka insha Allah.
Xasan Sheekhow, ma ka guurnaa Soomaali? Soomaali ma ka guurnaa? Afrikaanka ma u sheeganaa inaan nalku bahdilayo meesha? Waa guuraynaan leenahay haddaan jareernahay 54 dowladoo jareer oo aniga aan ka dhashaa jirtaa oo Afrika ah. Laangaabnamihii, midgaannamihii, tumaalnimihii inaan guurno oo caalamka aan warsanno, meelaan degno inaan warsanno anagu kalifina islaamkaa iska badbaadina. Dad ma dilno, dad ma dhacno. Jenaraal Sheegow laba askari oo asaga ciidankiisa ka tirsaneeda moobeella soo qaadatay, ina technical liigu soo qaato oo liigu soo weeraro waa ka xumay. Annagu waxaanu nahay jareer, ciilku ma qabna jareernimadayna. Waxaan doonnana waa ku dhacsan karnaa, laakiin waxaan ilaalinaynaa sharciga, waxaan ilaalinaynaa kala dambeynta, waxaan ilaalinaynaa muslimnimada, waxaan weyn soomaalinimadana la weyn.
Dabcan ninka odayga ah waxa hadalkaa ka keenayo waa wada dareemi karnaa. Waayahay, waxaan ku gabagabeynayaa sida hal mar hadalladeeda aan isku wada raacsado. Adinkana commentiyada fikri waa rajaynaya insha Allah, fikri saliima insha Allah, Soomaali u wada fiican, fikrada ma garanaysaa dalka u fiican insha Allah inaan la soo wadaagi doonto. Ninkan asagana magaciisa waxaa la yidhahdaa Idris. Idriska waa garanaysaan, asagana bal aan dhegaysano.
Aniga waxaa ku noolahay magaalada Muqdisho. Aniga labada qoloba aniga kama tirsini. Magaalada Muqdisho ku noolahay.
Labadooda kama tirsani.
Waxaa idin sheegaa walaalayaalow, aniga caawo waa dilinahay.
Yacni
Aniga caawa waa lii dilay, waa dilinahay.
Labadooda midna kama tirsani. Wuxuu ka wadaa labada beelood, laba beelood miyaa dowladda kama tirsan miyaa iyo Jareerweyne midna kama tirsan camal saas miyaa macnaha?
Fiidiyogan waxa aan soo duubayo dadweynahaas, madaxweynaha, ciidamada dowladda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in macnaha wax la iga qabto ninkaas dilkayga aniga macnaha in oo macnaha la iga soo saaro, sababtoo ah waxaa la igu dilay guriga Baabajey aan ku jiray.
Waa lii diluu leeyahay.
Guriga Baabajey markaan ku jiray albaabkaan ka soo baxay, waxaa rabay laamiga inaa wax ka doonto. Iridda markaa ka soo baxay, labo aday qof oo dhar cad ah ayaa macnaha meesha soo maraysay. Mid ka mid wuxuu i dhahay macnaha, alla Idris waay kan waraa, Idris kii TikTok ku jira waaye, kii TikTok ku jira kaal waraa, Idris kaal kaal, Idris kaal, Idris kaal. Markay ay dhaheen aniga marka adiga ma kaalinaya dhahay, meelaa u socdaa.
Sax.
Kaali markii aniga aan ka diidi, markaas kadib waxay iila soo baxeen bistoolad. Bistoolad markay iila soo baxeen waxay dhaheen istaag, kaaliya ku leenahay macnaha maanoo imaadid ee kaali macnaha waxaan kugu imaanaya maxay tahay dhahay macnaha adiga dad meesha iska marayaa tahay. Kaali markaa dhahay aniga dantaada ma aa fiirina, aan danteydaa fiirsanaa dhahay, meelaa u socdiyey.
Sax.
Bistoole iila soo baxeen. Daankan haddeertan waa ibararsan yahay, anigoo ogol macnaha goosi xanuunaya. Daankan ay saddex dharbaaxsho iigu dhufteen madax macnaha waa kana meesha hadda aysaan ay tahay, bistoolada macnaha caaradeeda iigu dhufteen.
Aha. Aha.
Waxaa markhaati ka ah Baabajay gurigiisa hortiisa la igu dilay. Maamo dukaan meesha ay ku leedahay meeshay fadhiisa ayadii gabadheeda xataa waa la weydii karaa.
Aha.
Wiilal kaloo macnaha aykan dhar cadka ka tirsiin aykana way soo ordeen guriga Baabajay hortiis macnaha dhar cadaa macnaha aad joogaan. Kadib adiga nimankaasaa soo ordeen iga qabteen.
Axbaabi bis intaasaan ku ekaysananaa kuley Idriiska asagane waa lii diluu leeyahay. Muhiimadda intaas wey. Waayahay, mobailka xagga naga dhig. Bismillaah. Axbaabi, waxaan rabaa in aan hal ilaa muuqaalkan ka dhaho. Idriiska intaasaan ku ekaysanayna. Idriiska waxaa laga yaabaa marka qaar jaalinjiyadiisa barangigiisa baran wuu iska badan yahay barangigiisa mogta. Marka arrimo noocaan oo kale xoogaa Jareerweyna iyo xoogaa dhib la gaarsiin marka la yidhaahdana xoogaa biyo raacis inuu ku daraa laga yaaba. Ninkan waa xerta Baabajey mogta. Way dhici kartaa, walcilmu cinda Allah, in dhib loo geystana waa dhici kartaa. Ilaahay subxaana watacaala na ka shaafiyo. Waxaan rabaa marka inaan qodobka koowaad fariin u diray sina sheergareeya beesha Jareerweyne. Beesha Jareerweyne wax la yiraahda calaacal naga daaya, calaacal naga joojiya. Maalin kasta ma waxaad u baahantihiin in la yiraahdo baraha bulshada iyo caalamka leeda wadwado meeshaasaa lagu dhibaateeyey, meeshaasaa lagu dhibaateeyey, meesha masaakiinta iska daaya? Inaan markasta inta muuqaalo fara badan waan sameyna weligeenba in aan dhahnana ma jeceshiin. Horta waxaa dhan joojiya. Si kasta oo hadda aan mathalan uu qof kastana u yiraahdo ama qof kastana loo yiraahdo dadka masaakiinta keligiin xataa maaha, meel kasto Soomaali waa degantihiin, waa joogtaan. Hadda haddii la yidhaahdo iska daaya dadkan, haddii dadkii la faro uu qofki yiraahdo kuwii la farane waa farahaasoo kale bini'aadanka ma sinno, ma sinno. Puntland waad joogtaan, Somaliland waad joogtaan, Soomaaliya dadka fara badan degaatihiin. Haddii la yiraahdo hal wicil baa la yidhahdaa, hal wicil dadka ku jiro lagama waayo. Wax un baa dadkii ma garanaysa haddayna qabyaalad garanayna xataa un ummaddan wada qabyaalada samayna xataa ma wada aha iyaga dhan Soomaaliya. Dad unbaa saa qabyaaladii u wado, waana wuxuu dalka la degi laaya. Walaalayaalow, marka Jareerweyne fariinta idiin diraa waxay tahay, haddii la yidhahda deegaamo badanaa Soomaaliya ku leedihiin, haddii la yidhaahda badnaana wax idinka tiro badan ma leh, haddii la yidhaahdo quwad, haddii la yidhaahdane Yaa abkay jileecoo dhan hal nin 100 jileeca hal nin ku hagaagi karto quwadda dil yidhaahda. Cilmina Ilaahay wuu idin siiyey. Dadka Soomaaliya ugu xalaal miiridka miirinatiin, xalaal miirid dad ah yaa tihiin. Ee waxa jiro maxay yihiin? Waxa jiro waxa weeye nidaam bis a idinka dhiman, nidaam bis a idinka dhiman waa qodob. Waxa kaloo idinka dhiman waxa weeye in aad intaa is aruurisaan meel kasta adduunka aad ka degtaan, lajinooyin iyo ma garanaysaa jeeliyado aad samaysataan. Waa jareerweynaha dhan Soomaaliya, jaaliyado intaad samaysataan yaa ishubeeya. Kulley dad ma maagtaan, ani waa ogahay Soomaaliya dad ugu sharaf badan oo dad aan maagayn oo xalaal miirida tihiin. Laakiin maanta wacyiga Soomaaliya uu ku jiro dad xishooda maaha. Soomaaliya waxay tahay ninkaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo, dad xishooda ma aha. Maalin dhexda waxaa xasuustaa Nairobi, ani ma joogan waagaas, dad badan waa iiga sheekeen waagaasina khudbada sheekhaan dhegeystaa, Sheekh Umal waaguu dhihi jiray afka abuur intuu sheekha ka daayay wuxuu yidhi war Soomaaliya kaca. Waagii la dhacay oo madowgii iyo Soomaalida lagu soo jeestay oo Soomaali in la dhaca la rabay oo ciyaalka mobaylada furnaa laga yaabo baskuurdin qaatuu yidhi. Ilaahna diinta farayso, wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, qofka naftiisa inuu badbaadiyo. Ka war haddii ka war lagu leeyahay jareer weynaa tahay oo lagugu celaa inaan hub lahayn iyo meel aad degto iyo hubab aan lahayn, inta lagugu cela lagu leeyahay waa tusaalayaa, qof la ceele iyo qof la dhiba midna ma jiraane. Ilaahina wuu idin badiyey, dad sharaf laatiine. Haddii ka war oo gabdhihiina la kufsanayo, wixii la doon lagaa samaysanayo, wixii la doon lagaa samaysanayo, ka waran haddii meeshaadi gurigaada aad difaacan la'da, wixii la rabo lagaa qornaa, cunug yaroo qori wato oo faca ah laga yaabo duu qori iska dhiga ilkaha inaa ka daadin karto oo baad kaa qaadaa. Ka war, war ishabeeya, war ishabeeya, ishabeeya, isna nidaama idinka dhiman. Cilmi iyo quwad iyo caqli iyo karti intaba waa leedihiin. Isnidaamiya, nidaam sameeya, nidaam manaadiq far badan iyo gobollo far badan inaad degtaane maamul goboleed samaysta. Ma waxaanad ka liidataan oo laanlaanada tirada badan samaysta, maamul goboleedna samaysta. Midda kale aanu ku qalqaalina waxay tahay kalo waxa aniga arkaa idiin sheegaa, maxay fuleeyey idinka dhigay? Fuley maxaa idinka dhigay? Geesiyaala loo baahan yahay, geesiyaa loo baahan yahay xaqa idiin bayaaniyo, ubadka idiin difaaca. Hadda fiiri arrintan hadda oo generaalka loo geystay oo mathalan qoorta lasoo qabtay oo si bahdilaada loo wado, ragga jareerweyne matalayo oo baarlamanka ku wada jiro fuleynimaa wada dilay. Waxa lagu soo doortay maxay tahay? Fuleynimaa dilay, si fiican xaqa oogama hadli karaan. Maxaa baasuu ku dhegan habeenii maalin macala cala wadaysaan inaad meel iska soo jeedisaan ayaa loo baahan yahay. Soomaali inaad tustaan xalaal miirid inaad tihiin, xalaashiina ma garanaysa difaacanaysaan, cirdigiina difaacanaysaan, diintiina difaacanaysaan, ubadkiina iyo gabdhihiina difaacanaysaan, in aad tustaan. Saas waa xaq sax. Ilaa zamanka nebiga saas ahayd. Qabiil kasta meel degto waxaa weeye dulmiga waa iska ilaalisaa, xaqana waa iska ilaalisaa, gardarrada waa iska ilaalisaa. Wixii kusoo xadgudbo maanta shantaada aan kaa reebin, wallahi si kasta bara bulshada u calaacashaan oo maalin kasto maxaa rabtaa in la maanta waa masaakiin, waa masaakiin naga daaya inta ka badan sanawaada laidin soo dhahay 2000 iyo maanta 23-ka la maraa. Cid cid u hadlaysa maanta ma jirto. Cid kastow hadal dhan diida, is abaabula, is habeeya, is nidaamiya. Intaa kadib qodob labaad waxaan leeyahay, adinkee ruuxiina iyo qabiilo kastoo Soomaaliya degto waxaa jira marka arrimaha noocan dhahan la yiraahdo jaranjar lagaa dhigto jaranjar. Hadda arrimaha marka adinkoo kale maalan dowladda qalad ka gashaan, jaranjara laydinka dhigana la socdaya, jaranjara laydinka dhiganayo mucaarad kasto iyo muxaafad kastaba jaranjar uu idinka dhiganaa. Nin kastoo rabay dowladda albaab uu u maro iyo meeluu ku taleecay uu rabay, adinkaa jaranjar laydinka dhiganaa. Marka jaranjarna ha noqonina. Dadka inta badan jaranjarta ka dhigtana iska ilaaliya. Dadka jaranjarta ka dhigtana iska ilaaliya. Jaranjar yaa laydinka dhigan. Hadda baraha bulshada waxaa arkaysaa qof kastoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeedo dhanba adinku wuxuu idinka dhiganaa albaab loo maro. Jaranjar ha yeelinee yah, qiso kastoo idinku dhacdo inaa cibro kala baxdaan, waa caqli kala baxdaan, inaa caqli kala baxdaanaa loo baahan yahay. Dadkana waxaan si gaar ugu sheegayaa, dadka jaranjaraha ka dhiganine siduu xaqa yahay runta u sheega.
Saas wey sida xaqa runta yaa dadka loo sheegaa, jarjar lagama dhigto. Waxaan qodob ku gabagabaynayaa dowladda. Horta meesha dowlad kuma hayno. Ilaahay dowlad caadil horta hana siiyo. Waxaana weeyaan wax maanta madaxweyne la eedeeyo iyo wax madax la eedeeyo meesha ma taal. Yaa waa idaa kaana rabulbeyti bidafni daaribun fashiimatu ahlulbeyti kulluhum raakhisun wey. Waxa weye qabyaalada wayna wada saameysay tuulo kastii, magaalo kastii, laalaan kasta iyo ismaamul kasta qabyaalada ka jirtaa. Waana waxa maanta Jareer Weyne lagu maagayo oo la tusayo maanta inuu maamul u baahan yahay uu kartidiisa muujisto. Wax laydin tusaa wax kastoo dhaco cilmiga lagala baxaa, doqonnimada la iska daaya. Qabyaaladda wax laga weynaana maanta Soomaaliya ee la dhisma la'da oo wax laga weynaan la'yaha ah iyo horta noqotay. Kam imisaa maanta Jareerweyne waaba qabiil ballaaran bay, kam imisaa qabiilooyin fara badan oo maanta oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya degan yaa oo la wada ciilayo oo madax inay kor usoo qaadan la rabin oo 4.5 kuma imaan karta la leeyahay. Kam imisoo qofkaasi niyad ahaan u dhimanaya, moraal ahaan, waxaan wada tahriibayo shaqo la'aan iyo ciil iyo ma garanaysaa meele madaxa la galaan la waayeen. Nin kastoo lambaro iskugu hagaayo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay xaggee loo tahriibaa? War dadku waxay la tahriibayaan hadal intii laga daayo ficil in la tusaa fiican. Xaqiiqada jirtaa marka waxay tahay hadda maalan dowladda waxaa la yidhi waxaan uu madaxweyne ka noqonay dad inta majority-ga inta ugu badan bisa madaxweyne noqonaysa la yidhi. Haddii la yidhaahdo oo jagooyin ayaga lagu wada xaabiyo, nin kastoo ilma adeertiis ku xaabiyo, qabiiladii yaryaraay dadkooda aqoonta lahay xaggee aadayaan? Dadkooda mufakiriinta ay fikirka badnaa xaggee aadayaan? Xaggee aadayaan? Adaan ku weydiiyey. War gaalo oo gaalo oo adduun weynaha ah yaan qabyaalad lagu aqoona, aqoon iyo karti iyo daacadnimo yaa dadka lagu doortaa. Oo wax badan aa aragteen hadda Soomaaliya nin ajnabi intuu yimaada madaxweyne kama noqon karo. Dalka hadda aad joogna anaga Kenya, meeshii loo bato, xaafadii loo bato, niman Eeshiyana xildhibaana ka ah. Eeshi muu dhashay meesha? May way ka yihiin, lianna dadkiisii u soo baxa fara badan meesha degan inuu u hadluu doonaya, inuu xaqooda u dhiciyo doonaya. Dad badanna hadda meesha laiskugu yimaado Soomaaliya waxa ajnabi madaxweyne ka ah, ma garanaysaa, xildhibaana ma aragtaa ajnabi kale ah ma arkiis, lianna maba lagu dhex noolaan karaba, ayagaas cunayaba, ayagaa wax isiin la'aba. Dad dabadooda banaanka taalo ma dabad kale dadayaan, daba kale ma dadayaan. Soo marka Soomaaliya meelo fara badan adduweynaha xildhibaano ka yihiin oo waddankoodana kamaa soo tusaale maa intaas. War Maraykan oo Maraykan ah yaa madaxtinimo u ogolaaday nin Afrikaan oo Obama la madaxtinimo u ogolaadeen. Bal adiga yaa wax u ogolaanaysaa? Walaalka uma ogolid. Kii afka Soomaaliya kugula hadlaaya oo laga yaabo isku reer inaad tihiin yaa waxaa leedahay anaa kaa laandheeraysa, adaa iga hooseeya, waxba aada ogoleen. War meesha waxa ma yeeleen. War meesha waxa holaca Soomaaliya ka kiciya oo dadka isku laynayo, anaa kaa awoodsanay, anaa kaa awoodsan, anaa kaa laandheeraysan, adinku waa hooseysaan. Yaa noolaana marka waaye? Yaa kula noolaanaya? Adduunkana fiiri meesha laga noolaado, wallahina been ii sheegin, waa niyadda. Maalinkii niyadda qabiil oo kaa tira badan intaasoo sana aad ku dhex nooshahay iyo waddan aad u dhalan, moraal ahaan u jijibaysaa, niyaddii moraalka ku jijibayo. Maalin kasta marka lagu leeyahay waa kaa laandheereysana, maalin kasta madax marka lagaaga istaagaa oo aqoon kasta aad leedahay waxaad usoo baratay aad garanaynin dalkii aad gelin lahayd oo wax aa ka tahay aa jirinba, oo kan ajnabiga aday aad isku mid ka tihiin, waxba kama tihid, laana de maxaa wax usoo baratay? Laandheeraha bisa lacag la siina, ma garanaysaa jago? Hay, maxaa wax ka soo baratay? Haye, adduun weynahani adigoo Soomaali ah haddaa dowlad adduun weynaha ku nooshahay, aqoontaada laga yaabaa inaad jagooyin ku qabato. Ya misaasa islaamnimo ku sheeganayna, misaasa diin lagu sheeganaya? Ninka odayga beesha Jareerweyne hadda u hadlaya hadalka waxaa ka keenaa, fiiri, miskaga baxnaa waddankuu leeyahay, maxaana loo ciilay, maxaana loo dhibay, maxaa uyuu taagan yahay? Somina garan. Marka Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay dowlad caadil hana siiyo. Dadkaas Jareerweyne waa dad xalaal miirad ah. War banaanka ka mara, war Ilaahay ka cabsada, war qof walba oo xataa haddaa isleeda qabiil qabiil ah waa ka badana maanta aad isleedahay waa ka awood badiyaa. Yaa war Allihii awoodda ku geliyey, war Allihii dhulkaan lahay, war Allah markaa dhimad ku xisaabin doono, xisaaba kaa dambeyso. Marka dadka qabyaalada laga daayo, dadka aqoontooda ha lagu wado, dadka si Ilaahay ugu kala dhow yihiin Alla ka cabsi ha lagu socdo. Maanta markaa wax samayso, beri xisaabaa kaa dambeyso, beri xisaabaa kaa dambeyso. Dowladda waxaa ku heli karaanaa in qabyaalada meesha laga saaro, aqoon wax lagu wado, aqoon wax lagu wado. Waxaan aad oola yaabay baraha bulshada aad loo wadwadaa, dadka ilan doqomo ma aha.
Nin laga yaababa dowlad inuu usoo shaqeynayo, jenaraal gaaray darajo ah, yacni lacalaba hadduu qalad galo, hab waxaa jirta, ma garanaysaa, loola dhaqmo. Waan soo aragnaa dad fara badan, ilaa Soomaaliya ha noqoto, ilaa Puntland ha noqoto, ilaa maamulinta maamul goboleedyada dhan, ilaa Hirshabelle, ilaa meel kasto. Nin dad fara badan waxaa jira ka soo horjeesta, ilaa haddana Muqdisho meel dhaweeta ka dhaceysa, waa hebel anima dhahay. Dad fara badan waxaa jira dowladdii ka soo horjeestay oo is ciidameeyey oo aan lagu degdegi karin. Maxaa ninkan loogu degdego qadaadka markiiba loo soo qabtay? Waxaa hadda ku qoslaaday wax kasta iiga daranba. Nin la yidhaha Sheekh Shantay qosol ugu dilay, wuxuu ugu dilay nin wuxuu moodaaba, ma garanaysaa, generaalkii sheega oo lasoo qabtay in dowladda cadaalad ee sameysay oo uuba ka dhigaaba. Asagana mogta Sheekh Shantay wuxuu ka hadli karaa bis dadka oo ma garanaysa laga landheereysan uu isleeyahay haddaad maanta cayso oo cadaalad lagu fuliyey yuu ka hadli karaa mooyaane, si sax cadaalad dad la ogyahay ogama hadli karo. Sheekh Shantay, adina Ilaahay ka cabso, fariinhan kuu dirayaa, meelaha boontiyada saxda ah ka soo hadal. Dowlad nin ma garanaysa oo isleeyihiin dowladdiyaa tiina, nin noocaas haddaad dishay amase soo jiidaan runii bayna maaqan, wiilkiisana asagoo meeda baraha bulshada la wadwaday, inuu asaga yahay inuusan ahayn Allahu aclam, meydkiisaa la wadwaday. Marka Sheekh Shantay, meelaha hadalkaaga baahanaa jirtee ka soo hadal, hadal cadaalad iyo waa in la fuliyi ha ka dhigdhigin. Nin ma garanaysa isleeda maanta dad ka daba hadasha cid kaaga daba imaan ma jirto. Dad qaar markaa ka daba hadasho waa laiga daba imaana isleena waa ka aamustaa, Sheekh Shantayow. Marka waxa weeye waa Ilaahay waxaa maqli jiray kan yara iska celina, kan weyn iga celi. Yaa kan yara iska celin karaa, kan weyn iga celi. Marka waxa weeye taasoo kalaa wadaaya Sheekh Shantayo. Marka Ilaahay adina ka cabso, ee la yaabna malo. Aniga hadda kula yaabi mayo, dhaqankeena Soomaaliya saas iska iyo qabyaalada iyo qof walba qofuu ka adeegay unbuu ka hadli karaa. Ilaahay dembiga dembi waalidkeen baa dhaafo. Muuqaalka intaas oo ku dheeraan isma leh. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.